Blue wavekii ayaa meel walba isqabsaday gobolada Mareykanka. Qolooyinkan gobolada ay haysteen Republikaanka ah ayaa dhammaan lagu wada haystaa. Qolooyinkan Dimuqraadiyiintana waxay toos u beegsanahayaan kuraasta specifically ay ku fadhiyaan, haddii ay noqoto Senate seat iyo weliba haddii ay noqoto Congress seat, ama micnaha xildhibaan iyo senator. Waxay toos u beegsanahayaan gobolada odayaasha duqoobay ee 1997 ilaa iyo hadda ay iska haystaan, macnaha ay sheegay senatorra hadday yihiin senatornimo ay ku matalahayaan ayay toos u beegsanahayaan. Haddana haweeneydan lagu magacaabo Susan Collins oo gobolka Maine ka tirsan golaha baarlamaanka ee Mareykanka ama Senatka ka tirsan tan iyo 1997-dii, ee macnaha ay sheegay ka tirsan Koongareeska Mareykanka ilaa iyo hadda aana macnaha meel u dhaafin, ayaa waxaa beegsaday ninkan lagu magacaabo Graham oo macnaha isheega u tartamahayo isla senateerka booska ay ayada hayso, rabo in uu sidoo kale kusoo baxo. Wuxuu sheegay Susan Collins inay tahay Republican, sidoo kale inay tahay spineless, ama micnaha wax shaqo ah aysan qabin, howlgab ay noqotay. Waa 70 iyo dhowr jir. Waxay ilaa iyo Mareykanka macnaha isheegay ku matalaysaa statekan lagu magacaabo Maine ilaa iyo 1997-dii, waa 30-meeyo sano wax ku dhow. Marka haweeneydan ayaa sidoo kale kursigeeda ayadana lagu qabsaday. Waxay ka mid tahay isbedelka weyn ee Mareykanka kasoo socda, blue wavekii sidoo kale oo laba qarxay gobolada oo dhan, sidoo kale gaaray kuraastii iyo weliba sidoo kale specifically swing stateskii ama stateyada aan laisku haleyn karin oo isbedbedelo marba, macnaha qolooyinkan Republikaanka mar ku guuleystaan aqlabiyadda, mar ay sidoo kale Dimuqraadiyiinta ku guuleystaan ayaa la dhahaa swing state, macnaha gobolada liicliico oo kolba dhinac u liico, mar Republican mar Dimuqraadi ayaa lagu magacaabaa swing state. Marka statekan Maine ayaa qaabkaas ah oo Dimuqraadiyiintana dhinac bay ka joogaan, kuwii Republicaankan dhinac bay ka joogaan. Marka haweeneydan lagu magacaabo Susan Collins ayaa si toos ah markan loo beegsaday, ayada oo weliba sidoo kale xildhibaanada Congresska, xildhibaanada sidoo kale Senatka Mareykanka ka tirsan, Bernie Sanders ninka lagu magacaabo oo sidoo kale rugcadaaga ah, dhowr jeerna Ilhaan Cumar iyo weliba xildhibaano badan oo Congresska Mareykanka kusoo biiray, ayaga oo micnaha i sheegay markaasi ay ahayd markii ugu horeysay endorse gareeyey, sidoo kalena ay ku guuleysteen kuraastii ay u wada socdeen, ayaa wuxuu sidoo kale endorse gareeyey ninkan lagu magacaabo Graham oo u tartamaya senator inuu ka noqdo gobolka Maine. Waxaa muuqato marka in micnaha i sheegay si toos ah qolooyinkan micnaha aana dad aanan loo babacdhigi karin oo dhalinyaro ah lagu soo fasaxayo. Dimuqraadiyiinta ayaa waxay isticmaalahayaan tactico ah dadka macnaha ay sheegay duqoobay, Koongareeska Mareykanka ku daahay oo Republikaanka ah, mas-uuliyiinta ah, inay si toosa u beegsadaan. Texas waxaa loo diray James Talarico oo laga adeejiyey xildhibaano da ahaa oo sidoo kale kursigaas Texas iska haysan jiray, ayaga oo aana micnaha isheegay wax soo saar lahayn, sidoo kale micnaha isheegay aana waxba ka qabanin ama waxgal aana ahayn, hayaraac iska ah oo Donald Trump uu iskaga shaqaysto, sidoo kale aana dadkooda la hadli karin, duqoobay. Cornyn ninka lagu magacaabo sidoo kale ayaa waxaa laga adeejiyey, weliba Paxton waxaa laga adeejiyey James Talarico si uu ugu qabsado gobolka Texas. Isla gobolkan sidoo kale Maine waxaa laga adeejiyey ninkan dhalinyarta ah, sidoo kale macnaha afartameeyada jiro, lagu magacaabo Graham, oo sidoo kale loo rabaa kursi in uu ka qaato gobolka Texas, gobolka Maine aan iraahde. Waxaana keliya ka dhiman doorashadaas ayada ay gobolka Maine ka dhici doonto ilaa iyo 163 days ama 163 maalmood keliya ayaa ka dhiman. Waxaana micnaha i sheegay sidoo kale uu soo bandhigay Graham campaign culus oo micnaha lagu saarahayo si fudud, ayadoo sidoo kale lagu saari karo haweeneyda lagu magacaabo Collins Susan, in micnaha ii sheegay sidoo kale sidaas lamid a dadkii shacabka ahaa, Republican iyo Dimuqraadi ayagoo aan u kala socnayn, ay dhammaantood wada taageerahayaan haweeneyda aad arkaysaan sidan duqda u ah, micnaha 73 jirka ah, 1952 bay dhalatay. Marka Donald Trump sidoo kale wuxuu u muuqdaa in uusan micnaha fahansaneyn ama faham buuxo u lahayn waxa ay ka sameynahayaan gobolada, sidoo kale kuraasta ay qolooyinka Republikaanka horey u haysteen oo asaga uu iska maamulan jiray, xitaa wax coda aana looga baahnayn, xisbigiina waaye la safta, aana micnaha gorgortan geli karin. Hadda waxaa laga yaabaa xildhibaanadan lagu magacaabo Susan Collins inaadan weligaa horey u arag oo hadda ay kugu horeyso, waana dabcan way kugu horeysaa, sababtoo ah Dad waxgal ah, micnaha isheega debate-yo xataa ka qayb qaadan karo, waxyaabaha micnaha hortabinta le sidoo kale ka hadli karo, Epstein file haddii lasoo fasaxayo, Iran haddii dagaal lagu qaaday, haddii kale, waxaasi oo dhan sidoo kale ayaga micnaha lagu sameynahayo overturning, oo wax micnaha go-aan ah ama hadal ah aysan ku lahayn, oo taladooda meesha micnaha xisbiga uu u bato keliya micnaha ay saameysan. Sababta micnaha dadka da-da weyn aysan ahayn in ay kuraasta usii joogaan Koongareeska Mareykanka ee ilaa iyo heer ay ka gaaraan 70-meeyo sano ayaa ah dhibaatooyinka noocan ah. Sidoo kale in dadkaadii ay ku nacaan. Susan Collins kulli waa kasoo wada horjeedsadeen dadkii ay ayada matalaysay, waxayna raaceen ninkan lagu magacaabo Graham. Bal wax yar campaign-kiisa iyo weliba qaabka uu wax uu sharaxayo ninkan iyo sida uu sidoo kale oo la dagaalamahayo kelitalisnimada ama oligarchy wax lagu magacaabo ee Donald Trump uu Mareykanka ku haysto, iyo sida uu micnaha Mareykanka uga dhigay shirkad asaga uu leeyahay ama corporate oo kale, taas oo sidoo kale campaign-kiisa aada usii xoojinayso. Wax yar muuqaalkii la daawo.
Build schools and hospitals in America and not bombs to destroy them in Gaza and Iran. We can take back the wealth that belongs to us that has been stolen by corrupt politicians and the corporations that bought them. We can use the power of government to usher in a golden age for unions and workers. Not just double down on gig work and union busting for the benefit of Wall Street and CEOs. And we can look out for the most vulnerable, for children, for the elderly, where we lift each other up, whether we are starting a business or starting a family or going to college or buying a home, where we empower workers to fight for fair pay and fair conditions, and where we reap the profits of our hard work.
Graham wuxuu ka hadlay waxyaabo xasaasi ah oo micnaha Mareykanka ka jiro. Wuxuu ka hadlay gas priceska, siday u affect gareeyeen dagaalka Iran, sidoo kale dadka shacabka ah ee caadiga ah, sidoo kale sida micnaha lacagihii healthcareka iyo weliba lacagihii taakuleynta loogu isticmaalayo in dagaal lagu huriyo, oo weliba sidoo kale xisbiga Donald Trump uu toos weerar oogu qaaday halkaasi. Sidoo kale isaga oo ka hadlahayo haweeneydan hadda xilkaas uu asaga u tartamahayo, seniors ama senator gobolkan Maine oo seniors ah, booskaas isaga oo ku haysto, ayaa wuxuu sheegay musuq maasuqeeda inuu xadka dhaafsiisan yahay, sidoo kale ay Donald Trump puppet u tahay oo asaga ay u shaqeyso, wax ay u qabato dadka shacabka inaysan jirin, sida haddaba uu u sheegahayay. Sidoo kale gobolkan ayaa waxaa ka muuqdo in micnaha sida aad arkeyseenba wax micnaha matalaad ah in ay leeyihiin xitaa inaysan dareensaneyn horaan, oo micnaha haweeneydan ilaa iyo 73 sano ku jirsatay meesha, 1997kii soo gashay, micnaha la ilowsanaaba, oo hadda la tabahayo in ay micnaha isheegay hawshu sidan micnaha in ay dhaanto ay ahayd, hadeerna lagu baraarugayo.
So Susan Collins thinks that the money that's not going to go to the absurd Donald Trump ballroom should instead just go to ICE. I don't think that's a good idea. One, the fact that we are even entertaining the idea of building a massive ballroom for Donald Trump with taxpayer dollars, the fact that's even in the conversation is because people like Susan Collins have failed to stand up to Donald Trump's absurdity.
Wuxuu sheegayaa Susan Collins oo ah haweeneyda uu kursiga ku haysto in ay micnaha Donald Trump kala shaqeynayso ballroomkii, maadaama lacagtaas loo diiday, oo sidoo kale bilyaneerada ay ayaga si private ah u fund gareynahayaan in ballroomkii, maadaama Congresska Mareykanka uu diiday, la dhiso. Wuxuu sheegay lacagihii isla lacagaha ballroomka loo diiday inay rabto in ICE lagu fund gareeyo, taas oo sidoo kale xaaladda kasii darayso. Haddii uu muuqaalku soo gaara, like noo saar, waana mahadsan tahay.